Intiini la socotay maalmihii lasoo dhaafay, waxaan soo bandhigay kiiska Khatrayare oo ah gabar 16 sano jira oo intii la afduubay, la shirqoolay, la kufsaday, la dhibaateeyey.
Diricay igu kufsadeen qabi stationkan iyo kaxeey anoo dirici dhiiga qabo.
Gabadhan Soomaaliyeed Khatra ayaa lagu magacaabaa. Waxay ku nooshahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Waa gabar runtii da'yar ah, iskuul dhiganaysay. Rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa faraxumeeyey. Cadaalad ay raadinaysaa gabadhan. Wixii lagu sameeyey haddii aan kuu sheego, waa la yaabaysaa. Gabar saaxiibteed ah ayaa shirqooshay, guri ayna ku shirqooshay, guri ay geysay. Haddee waa gabar iyada saaxiib la ahayd. Gurigaasi markii ay geysay, I don't know wixii maalinka ay qorsheynayeen, wayna ka tagtay. Waxay dhahday, "Waan kuu soo laabanayaa, guriga sii joog." Yacni haddee laba qof oo saaxiiba oo isla socday oo guri isla tegey oo dee la nasanayo, la wada fadhiyo, qofka haddii uu ku dhaho, "Waan soo laabanayaa, meeshana wax ka soo qaadanaya," dee shaki saasa kama qabaysid. Gabadhii saaxiibteed ahayd ee ku dhehaysay "Waan soo laabanayaa" ayaa shirqooshay. Sidii ay u tagtay kuma aysan soo laabanba. Wiilal ayna markaasi usoo shirqooshay, wiilashii ayaana gabadhii kufsaday oo faraxumeeyey, welibana hal habeen oo fuul ah ku haystay halkaa, iyaga oo daawooyin maandooriyaa siiyey, meerkeeda oo daboolmay ay ka adeegteen, faraxumeyntaasina ay ku sameeyeen, muuqaalona ay ka duubeen. Hadda gabadhii waxaa socda abaabul ballaaran oo cadaalad loogu raadinayo gabadhaasi masaakiinteed ee Khatar lagu magacaabo, ee runtii 16 sano jirka ee da'da yar. Hadda waxaa leeyahay muuqaalo ayaa laga hayaa. Dhalinyaradii muuqaalka ka duubtay rakaatay ku haystaan oo hooyadeed xitaa ma hadli karta ayaa la leeyahay. Hooyadeeda mar allaale markii ay hadasho, "Gabadhaada muuqaalo aynu ka haynaa," ayaa la leeyahay. Taasna marka hooyadeed, waa gabadha hooyadeed, cabsi ay kusii abuureysaa. Si lamida ninkii muuqaalka soo duubay, wariyihii muuqaalka ka soo duubay gabadhaasi oo cadaaladda u raadinayo ayaa loo hanjabaya, dil loogu hanjabaya sida uu leeyahay. Marka gabadhaasi oo hadda weli aan cadaalad helin, cadaaladeediina markaasi Ilaahi subxaana watacaala uu hayo. Raggii falkaas sameeyey, muuqaalka ka duubay, anshaxumada ahaa leh muuqaalaynu ka haynaa, waan soo qarxinaynaa, ilib waxyaalo kale oo aanan loo joogin. Hadda gabadhaasi ilaa hadda cadaalad looma helin, raggiina waa la ogyahay leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadhaasi hadda cadaalad loo raadinayo, weriyihii muuqaal ka duubayaa loo hanjabayaa, "Muuqaalkaa ka saar, ka bixi." Bal marka hore saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadhaasi cadaaladda loo raadinayo halka ay marayso aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, la share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiib, si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Khatra Yariisey waa gabar da'yar ah oo lagu furxumeeyey, lagu kufsay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Muuqaalo anshaxuma ayaana laga duubay. Muuqaalkeeda iyada oo hadlaysa baraha bulshada waad ku aragteen, halkana waa idiin soo dhigayaa. Gabadhaasi si xun ayaa loola dhaqmay, iyada ayaa ka sheekeynaysa. Hadda waxa ka cusub cadaaladda aan la raadinayo aan weli loo helin, raggii oo la ogaaday welina soo hanjabay. Ilaa arka muuqaalada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Intiini la socotay maalmihii lasoo dhaafay, waxaan soo bandhigay kiiska Khatrayare oo ah gabar 16 sano jira oo intii la afduubay, la shirqoolay, la kufsaday, la dhibaateeyey. Haddaba xogo qarsoon baa jiro oo aysan bulshada aanan usoo bandhigin, taas oo weli xasaasiya. Waxaa kamid a in gabadha muuqaal laga duubay loogu hanjabay haddii ay dacwo amaba maxkamad aado lasoo bandhigi doono. Markii la daroogeeyey, ay runtii miyir daboolantay oo la kufsaday oo laga adeegtay kadib ayaa muuqaal laga duubay. Muuqaalkaabana lagu hanjabay in lasoo dhigi doono baraha bulshada haddii ay maxkamad aado amaba kiiskaasi ay ka dacwooto. Arrintaasna waa arrin waalidkeed iyo iyadoo markhaati ka yihiin oo xitaa laamaha booliiska ama dowladda loo sheegay. Qoyska uu ka dhashay wiilkan yar runtii gabadha kufsaday ee gabadhu ka cabanayso ee dhibaatada u geystay, intii aan soo bandhigay aniga dal iyo dibad baa laga soo wacay, handadaad, cagajugleyn, cabsigelin, waan ku dilaynaa, waan ma noolaanaysid.
Iyo runtii dhibaato badan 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 bay baraha bulshada iyo teleefoonkayga iyo barahayga gaarka iyo inboxyadaba iisoo mariyeen. Waxaan sidoo kale gogol bay u dhigteen qoyska aniga aan kasoo jeedo, oy geedo badan iyo gogolo badan dhigteen. Dad badan bay waceen. Waxaa laga soo wacay Jigjiga, waxaa laga soo wacay Kismaayo, waxaa laga soo wacay Kenya qaybaheeda kala duwan, xeryaha qaxootiga, dal iyo dibad baa laga soo wacay. Inta badan way jireen dad badan oo khiyaar runtii ixtiraam iyo maamuus mudan oo si wanaagsan oo quruxsan ila hadlay, balse boqolkiiba in ka badan 80 dadku waxay ahaayeen kuwa aniga handadahaya, kuwii aflagaadaynaya, kuwa caytamaya, kuwii cabsigelinhaya. Cabsigelintaasna runtii waxba ma soo kordhinayso, warbaahintana lama aamusin karo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, laba jid baa furan. Horeyna waa idinku sheegay, laba jid baa idin furan. Cabsigelin iyo muuqaalka meesha ka saar iyo taas ma soconayso, anigana ma yeelahay, waa dhiman kara, waa dili kartaan. Waxaa idiin furan inaad warbaahinta iska difaacdaan oo arrinta aad ka hadashaan ood iska beriyeeshaan. Haddiinan aad ka xun tihiin amaba ina samaynin, aad iska beriyeeshaan oo diidaanba. Jidka labaad ee idiin furan waa in gabadha iyo hooyadeed inta u tagtaan aad sabeen ku xirtaan ood dhahdaan naga raalli aho, ood xal raadisaan. Xalkaasi xitaa aniga qayb baan ka noqon karaa, waan ka odayan karaa, odayaasha waan ka mid noqon karaa. Laakiin wax saddexaad oo ah muuqaalka meesha ka bixi, maaragtay, gabadhii hooyadeed waa la kari waayey, gabgabgabta faraha badan, walaalayaal, ma soconayso. Soomaali 34 sano ay soo dilaysa, welina way dhaqan tahay. Ani haddaan dhinto, ku kalaa jooga, maaragtay, xaquna wuu sii soconayaa. Cabsigelina Soomaali way kala adkaan weyday. Dad ehela, qaraabo ah, daris ah, walaalaa nahay, is yaqaana. Aniga marka inaad iscabsi gelisaan ood aamusiisaan, runtii waxba barnaamijkan kagama bedelahayo. Hawshaas waan wadi ilaa iyo gabadhaasi xal loo helo. Haddii idinka aad gabadha la heshiisaan iyo reerkooda oo aad sameyn xirtaan ood u gurguurataan ood walaalay iyo adeerow dhahdaan, alxamdulilah. Haddii aad dhihi weydaan, gabadhaas insha Allahu maxkamad kale la aadi, xaqeedaan raadinaynaa. Arrinta ayadana kasoo laabasho malo. Anigana Ilaahay subxana watacala ugu dhawaanaya inay cibaado taa arkaan, sababtoo gabar baa oyneysa, idinka wiil baad ka hadlaysaan, gabar baa oyneysa. Soo kii dhaqanka Soomaaliyeed meeshay gabar ka oyday runtii laga danqan jiray maaha. Marka gabar miskiina oo runtii curdina oo lagu xadgudbay baa oyneyse, xaqeeda aan wada raadino. Haddiina raadinaynin, cagajugleynta iyo waxaas iska dhaafa. Waa inuu insha Allahu shaqo iyo arrimahaasi, howlahaasi oo aan iska garabsan insha Allah. Aada umahadsantihin.
Diricay igu kufsadeen qabay. Stationka la ii kaxeeyay anoo dirici liiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laga soo baaray. Kadib stationka liigu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay ifuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer ku laabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay.
Da-deedu waa 16 jir. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qisa igu dhacday ani. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay anoo iskuulka imaada, waxaa ii imaatay gabar aan asxaabaheyna aan isgaranaynay, iskuulka isla dhiganaynay. Waxay dhahday aroos aadeynaa mari. Haye ayaan dhahay, waa israacnay gabadhii. Gabadhi markaa israacnay, gaariga isaartay. Gaariga markaa aan kornay, waxayna geysay meel hotel ah. Waxaan soo cunay jibsi. Kadib markaan soo laabanay, waxay i geysay guri. Guriga markay i geysay, waxay dhahday gurigan arooska ma ahan, laakiin wuu u dhow yahay. Waxay dhahday intii igu sii sug, dharaan noo doonaa. Haye waayahan dhahay, bartii aan ku sugay. Waa ii soo laabatay iyadoo biyo ii wado. Biyihii markay siisay, waxay dhahday dharkaan noo doonayo, biyahana arooska kasoo qaaday ee sii cab. Haye waayahan dhahay, biyihii markaan cabay waa wareeray. Kadib markaa istaagay, waxaa arkay daaqad furneed, waxaa ka arkay wiil asagoo albaabka sii xiraayo. Kadib waa soo kacay, albaabka koruu ka khataarnay, gacantaan geliyey. Kadib wiilka imaaday, wuu iga furay. Waxaa ku dhahay ii banaa ciddii anaa rabaa inaa aadee. Marka hore maxaa inta ku keenay u dhahay, inaan kula hadlaa rabo, soo fariis, haddii kale iska barinin.
Wiilku marka ma garanaysa?
Haa, wiilka waa garanaya, aqoonaan u lahaa. Kadib ani waa is xanaajiyey, waxaa dhihi waan bixi. Mindiyo ii soo qaatay, wuxuu dhahay dib u laabo, haddii kale aday kugu taalaa. Waan ku dhigay gacantiisa, waan ku dhigay madaxa, gacanta i qabtay, wuxuu igu dhuftay sariirtu, madaxa iigu dhuftay. Markaasaa mihir iigu dambeysay. Waxaa soo kacay amin ay tahay 5 saac habeenimo, anoo zaaid u dhiig baxaayo.
Marka hore meeqa saac bay?
Marka hore waxay ahayd 12-kii meelahaas, haa, oo galab ah. Waxaa soo kacay anoo zaaid u dhiig baxaayo.
Kadib markaan soo fariistay waa ooyay. Oohinteeda isaga sariir agteeda fadhiye. Wuu soo kacay, wuxuu dhahay, maxaa la weynaysaa? Maxaa igu dhacaan dhahay. Caadi waaye uu dhahay. Aan waxaa waa is xanaajiyey marka. Kadib mindiga la soo baxay, wuxuu dhahay, haddaa sheegta aday kuu taalaa. Haye waxaan dhahay, wax ma sheegaya abo, i fasax bis, cidda in la igeey. Haye waay wuxuu dhahay. Wuu baxay, wiil uu la hadlaya albaabku istaagay, iga fogaadaani. Wiil uu la hadlay kabacdi wiil mootaalaa imaaday, wuxuu dhahay, soo kac, wiilaa ku qaaday rabee. Wiilku isoo qaaday, wuxuu igeeyey gabadhii guriga ay keentay, gurigeedii uu igeeyey. Gabadhi markii Haa, gabadhi gurigooda igeeyey.
Gabadha saaxiibtahay?
Gabadhii aan damcay inaan wareysto markii gurigooda la ii keenay. Waxay dhahay, waxaa hadda habeen waaye, hooyadeeda ina soo kacdaa laga yaabaaye. Naseexay dhahay, waan seexanaynaa. Waan seexanay, subaxdii aan wareystay. Waxay dhahday wiilkaas, waxay dhahday, ani xataa meesha waaba liiga soo bursaday dhahday walaalay. Anna meesha inaa kasoo baxda uma maleynayo. Hay waay ayaan dhahay, zaaid u dhiig baxaa baa, maxaa sameeyay, cideena aadi may cidiina aadinay dhahay, anaa kaniiniyaal ku siinaa, lixdaa beri marka kuu dhamaatana caadi cidiina aadi. Waxaa dhihi abtiga hadduu ku weydiiyo, waxaa dhihi gabaraa saaxiibanaa la joognay ayaan dhahay. Wiilkii saa uga igu sameeyay, habeen walba buu imaanaya, kaniiniyaal u keenaya. Gabadhan waxay dhehaysaa
Gurigii gabadha saaxiibtaa lagu qarinaya?
Haa.
Meesha ku celi.
Gurigaasaa laigu celinaya, kaniiniyaashaa la isiinaya, cideena i raadinayana imaadeen halkaas. Cideena gabadha aabaheeda wuxuu ku dhahay, gabdhahayga ani ma baxaan uu dhahay, gabadhiina hadda idinka baxda, idinka idin taalaa, gurigeyga ii dhaafa bis. Waa baxeen, habeeno kaleeta haddana soo laabteen. Habeenka haddana isla sidii camal ku dhahay. Subaxdaa waxay imaatay marka gabar walaasheeda ah ee habarteeda dhashay aa imaatay. Gabadhii isla hadleen, jikada u gashay, anina qolka ku jiraa. Gabadhii markay baxday walaashii, gabadhii ordaysa qolkii ugu soo gashay, waxay dhahay, walaashaa way baxday. Gabadhii soo laabatay marka. Anina waxay dhahday, carar furaash gadaashiisa gal. Furaashka meel galkiisa gale, gadaashiisa xataa maaha, furaash galkiisaan galay. Kadibna way soo tiirisay, way laabatay, walaashay baa kusoo istaagtay. Waxaa dhahay, ii banay inaan galaa rabaa. Way diiday, gurigeen maxaa ka doonaya dhahday. Waa iska daba tuurtay walaashay, guriga iga raadis, iyada meesha iga soo bixisay, way soo wada cideena i keentay.
Okay, bal lixdaa beri ee lagu qarinayay reerkiina way ka warqabeen ina maqan yahay oo lagu raadinayay?
Haa.
Lagu raadinay ma ogid?
Habeenahay meesha imaadeen oo ogaaday in la ii raadinayo.
Maxaad adiga laftaada usoo bixi weyday oo isku banaanka ugu soo bixi weyday?
Qof dhiig baxaya mana socon karin ani.
Marka ma cabsi baad qabtay in
Haa.
Maxaa qabtay?
Gabadha waxay igu dhahday iyo wiilkii waxay igu dhaheen, abtigaaga haddaa ku laabatid in lagu dilaa laga yaabaa, in lagu xiraa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo, gurigan ha kasoo bixin intaa ilaa intuu dhiig ka istaagayo.
Intaa ka bogsanayso.
Haa.
Marka lixdaa beri ma heleysay dabiib iyo daawo iyo daryeel ma heleysay mise diricii lagu kufsaday wali qabtay?
Diric ay igu kufsadeen aan qabay. Marka.
Maxay isla tahay sababta ay wiilka sidaa kugu galeen? Maxay tahay saaxiibtan ku shirqoolaysa? Maxaa u malaynaysaa?
Wallaahi ma ogi.
Aabba aw?
Aabbahay weligeyba ma arkin ani.
Hooyaa kusoo korsatay?
Haa, hooyadii isoo korsatay aniyo habartay.
Aabbihi hooyo kala tageen?
Haa.
Kadib maxaa dhacay? Markii reerka waa lagu soo helay?
Waa laysoo helay, gabadhii soo wada cidda ay keentay, stationka la ii kaxeeyey anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka la igeeyey, isbitaalka la iga soo baaray, kadib stationka la igu soo celiyey. Dadka stationka waxay bilaabeen inay ifaquuqaan, maxkamadaa la geeyey, intaasoo jeer u kulaabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay.
Marka cadaalad daraad marka tirsanaysaa?
Haa.
Maxaad tirsanaysaa?
Cadaalad daro, ani waa lii faquuqa, xaq ma lii miya mise waa isdilaani?
Waan gartay. Go'aanka maxkamadda see u aragtaa?
Go'aanka maxkamadda wax i qanciye ma aha. Horteyda intuu soo maray intaasoo jeer iyo haddana la ii xukmin sabab.
Wiilkii wali waa joogaa?
Wuu joogaa marka.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa Inaan xaqayga la iisoo dhiciyo intaasoo dowladaha adduunka ku nool, dowladaan ay dhahayaan xaqayga la ima soo dhicin. Sabab maxay ku dhacday? Xaqayga la iisoo dhiciyaan rabaa ani.